Haye.
Cajiib badana labaadii walaala midkii lacag lebaa weyne Leyla. Waa aroosyo waxaa hareeraha igata. Marka koowaad, intaanan barnaamijkan aan ka hadlaya ka hadlin, waxaan halkan digniin uga dirayaa nin la yidhaahdo Xogta Kabaraya. Waxaad qaadataa muuqaalla anigu aan leeyahay, wejigayga waad qarisaa, qoraal qaldan baad ku qortaa. Okay, intaa anoo arka oo kuu jeeda ilaa 2020-ka anoo saa kuu arkaya beijkaaga oo haysta 1000 qof, ilaa maanta muuqaaladeeda waad qaadanaysaa. Haddana maanta inaad gaartid heer inaad tiraahdid xaq anaa leh fideogan xaqa oo aniga beijkaygii Laakaha Media lasoo weydiiyo, adeerow waa kula talinayaa, talaan ku siinayaa, talo walaalnimaan ku siinayaa. Anigu inaan qof walaala ma dhibo, mana rabo. Muuqaaladayda beijajka Soomaaliyeed oo dhan baa qaata, ha ku xiran inaa adigu leedahay. Waa iga digniin. Aniga muuqaaladaydu dadkao dhan bay u dhexeeyaan, waa la qaadan karaa, anaa horey u fasaxay, qofna ha kaga xiran. Waa digniin, digniin bay kugu tahay taas. Intaa kadib halkan waad aragtaan aroos cajiiba iyo aroos cajiiba. War niman yahow gardaranidinaa, war dadkan Soomaaliyeed fuduul badanaa, ilma arayaal maxaa iigu soo diraysaan? Ma waxaa iga rabtaa ninkaa odayga ah iyo xaajiyadiisa iyo gabadha tan walaashaya iyo xaajigeeda inaan la arko anoo saa u sita? Saasaa rabtaan? Walla iga tahay waxaa raadinaysa, laakiin wada hawsha inoo wada, hawsha inoo wada kolba waa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Si shargaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga dee, dhag dhag pagekayga Laakaha Mediona taga oo follow saara dee, follow saara isagana, follow saara. Waadba arkayseen hadda anoo xanaaqsan baan soo galay, maba ka fiirsan jirinba, nin baaba hadda aan arkay. Ahey, kuwo kalena malaha waa jiraan, waanan usii fiirsan jirin, laakiin hadda kadib tooshkii ayaan qaatay, kii aan YouTube-ka u sitay baan pagekana u qaatay. Follow gareeya insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa walaashay iyo walaalkay, walaalkay iyo walaashay, walaalkay iyo walaashay inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa lamaanahan cajiibka ah. Dhagahadalku haynoo dambeeyo, qaybtaani waa qaybtii dhagahadalkay kusoo biireen. Cadowgu, cadowgu, cadowgu derbiyada mise nacabku, nacabku wey heesta. Anugu cadowgaan isaga qaatay, laakiin inay tahay baan umalaynaya. Nacabku, nacab, nacabku derbiyada ha jir inuu yahay baan umalaynaya. Waxaan ku hormaraynaa lamaanahan quruxda badan, maasha Allah. Marka hore odayga waa lasoo kalifay, bal aynu dhegaysano. Odayga waa lasoo khasbay. Horta dhallinyarada intaan arooskan usoo gudbin, horta dhallinyarada hal baan oranaya: qoodhiin iyo xeradiin tabca oo tacab sameeya. Wallaahi TikTok inaad saa ka tidhaahdaan idin anfici maysehe. Tacab sameeya, wax meel dhigta. Shamso inta ururisaan, shamso qoraxday u egtahay moogta, shamso inta ururisaan kaydiya, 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 xataa waaga dambe way idin anfacaysaa. Idinkoo ul sito, ul tukubaya, inaad tidhaahdaan gabdhaha yaryarka ah, xataa kuwa ugu yaryar, igu qaata. Gabdhahuna, gabdhuhu qayb baa xanaaqi doonta, iska xanaaqa maanta, igu qaata maanta. Oday tukubaya inuu yidhahda, haye, come on, kabalina allah allah, korka boosteeya, kabarka isoo saar inuu yidhaahdo. Ma fahmaysaa? Waa iska wax iska ma garanaysaa caadi ah. Waxay ku noqonaysaa dee kaydso wax dee, tabco, tabco, tacabku waa wax caadiya. Odayga marka, odayaashana hal baan leeyahay, ragga odayaasha ah, ragga odayaasha ah oo baasha inta meel dhigteen marka dambe qaraaba qansax isdhaafsi Gabdhaha qayb baa la isdhaafsadaa adduunyo. Ragga odayaasha ah waxaan idinkula dardaarmayaa, muuqaal ha yeelinina in laydinka duubo, oo xataa dadka mobaylada beersalaaxa a wata waxaad tidhaahdaan ma soo geli kartaan. Qofkii aa ku aragtaan iga qabta dhe, iga qabta, ilaa ciyaalkaagii baaba dee ku ag taagan be. Markaa oday tahay ciyaalkaagii baa ku ag taagan adoo aroosanaya, aabbahay baa aroosanaya, halka ka yeeraysa moogta, dhinaca kale dhegta kale wax ka maqlaysa, aabe aabe ka qaad, aabe ka qaad. Hadda waxaan u malaynayaa gabadhan bahalka in la leeyahay ka qaad, aabe ka qaad. Qof baan gadaal inaan ka maqlay baan u malaynaya, waa idinku soo celinayaa. Aabe aabe ka qaad, gadaal uga tuur baa la leeyahay, aabe halkaa ka dhunko in la leeyahay baan u maleeyey. Dhegtayda inay tahay baa laga yaabaa, waa isaga qaatay, ma garanaysaa? Laakiin waxaasaa meeshii ka dhacaya e odayaalow isjira, ragga odayaasha ah, ragga odayaasha ah oo taamaya, kuwada guuxaya ya, weliba ragga qurbaha inta ka tagaan xagga tegaya oo saa iyagoo socon la barafkana saa u siibta digta ka yeerto, way is yaqaaniin raggaas. Idinkuna kaamarada diida kuwaas laacibin weyn, laakiin islaamiga halka kaga tageen moogta, guri baan soo dhisaynaa way kaga guri baan soo dhisaynaa way kaga tagaan moogtay. Halkan gurigii xagga laga dhisaayay dee waaba guri caadi, dee waa runtee, wallaahi billahi gurigii meel fiican buu maray, waa runtee, aqal buu dhisayaa, Islaam cusub iyo reer buu asaasayaa moogta. Gabdho badanay ku dhacday oo qisooyin la soo wadaagay baa jiro cajiib ah oo inoo soo socda. Raalli ahaada, idinkana waa idin socdaan Baarliin Official dhinacaas. Laakiin bal hal mar odaga waa lasoo kalifay, waxaad ku dareemaysaa waxaa la leeyahay ka qaad marada, haye ma dhamaatay buu leeyahay, saa ma tahay? Ila daawada wax yar. Saas miyaa? Wallaahi bilaahi rag rag dhalay wey. Labadii walaala midkii lacag lebaaweyne Leyla, heestaa ma garanaysaan? Cajiib badana. Labadii walaala midkii lacag lebaaweyne Leyla. Haatan kommentiyadan akhriyey intaanan gabadhan iyo wiilkan u gudbin, iyagana arooskan sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan baan ka gudubnay. Kan intaynaan u gudbin, kommentiyadaan akhriyey, wallaahi bilaahi tallaahi waan naxay. Muuqaalka aniga la iisoo sheer garaynayo oo la iisoo sheergareeyey, kommentiyada ku qoran haddaan akhriyo waad naxaysaan. Waxa reerkaa islaamka ah oo unkamay oo asaasmay lala dhacayo cay iyo aflagaado. Lacag ha ku raacdo, anigu waa iska kaftankii lacagtii ma ogtahay, laakiin nin reer xalaal ah oo isguursaday in la caayo waa mamnuuc wey, shareecada islaamku ma qabto. Teeda kale, commentigan aad qoraysid oo qofka reer commentilaanow aad inta qortaan qofka ku caayaysaan, waryaa kaa saamaxaya? Ninkaa hadda halkaas iyo gabadhaas yartaa is aroosanaya iyo ninkaas kale iyo gabadhaa yarta is aroosanaya, haddaan cay ku jarjaro oo halkaa aan hadda ku caayo, intiina aragta iyo intiina ay daawata iyo intaasi maalinta qiyaame soo igu markhaanti furmaysaan. Wardadii how Ilaahay ka baqa. War waa la dhiman doonaa, sidan looma soo taagnaan doono. War reer commentilaanow, dadka cayda ka daaya, dadka ha caayinina. Lamaana iyagu isdoortay, isku qancay, lacag ha isku raaceen, waxay doonaan soy doonaan ha isku raaceen. Kolba uun iyadiibaa raalli ka ah gabadhu, nin kalena isagaa xaaskiisii raalli ka ah. War maxaa idinka galay? Maxaa idin daba dhigay? Maanta waa arkayseen gabar halkaan lahayd, islaamo tintaa halkaa gadaal inta kasoo xirteen baagga sii daysay oo wiilashii yararka ahaa saa u dafay. Laa ilaaha ila Allah. Gabdhihiina halkaana la maagayaa, odayaashiina waa la maagayaa. War labadii isdoortaa iyaga ma garanaysaa? Labadii isdoortee isku laabahaade Kala maarmi waaye, iyagaa dee israaca ku daraa dani dani kala intaa ku dari maayo dee, intaas ma khusayso, laakiin inta kale hahay. Waxaynu usoo jeensanaynaa bal gabadhan yiriista ah iyo ninkan duqoobay isagana. Nacabku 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 derbiyada ha jiiro, ha jiiro. Heestan ma aroos baa loogu talagalay mise ha warniyo? Heestu arooska way iska noqon kartaa, sababtoo ah heestan laba qof oo laysu diidan yahay bay ka hadlaysaa. Marka laakiin war aroosyadu dee waa kuwan isku wada faraxsanoo aroosku waa farxade. Waa maxay aroos kasta oo la keenaa cadagu nacabku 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 derbiyada ha jiira la soo taagan? Teeda kale gabdhahaasaa gacanta u wada sayraya waa waxay og yihiin. Wiilku waaba iska taagan yahayba, waaba iska taagan yahay, waa mid habaar ka qaba jaaska, sidaydoo kale habaar ka qabaa. Haatan magarasa dad badan baa jira oo ka habaarane, anigu aan ku jiro. Marka habaarka isagu waa iska foorteenbe macnaha dhinaca jaaska waa iska foorteenbe. Gabadhii farahaysaa u tuuraysaa, waa xanaaqsan tahay. Haye, gabadh waa socotaa iyo asxaabteedii. Caashaqa dambarkiisa ila maal. Haye, la maal, la maal. Heestaas cadowgu derajada ha waayo iyo nacabku derbiyada ha jiiro waa wada isku soo kuday. Aroos kasta oo maalmahan hawada la soo geliyo waa cadowgu, cadowgu derbiyada, nacabku darajada, nacabku hee derbiyada ha jiiro, waa wada noocaas. Waa fahmi waaye gabar kasta iyo wiilka. Walaaley iyo walaalow, haddiiba aa ka guulaysateen ciddii isku kiindiraysay ama ciddii isku kiinhaysatay iyo haddii laysu kiindiidayey, haddaaba is hesheen, maxaaba ka sheekayntooda idin suray iyo derbiya jiirkooda maxaaba qorta idin geliyey? Maa idinku inta saa isugu gamaacdaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tiraahdaan, nimco ilaahay iyo alxamdulilah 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 baaba idiin bannaane. Ma waxaa idiin haray inaad sii maagtaan dadkii? Waxaa bilowday gabar Maraykan joogtay oo kuwa Somali Museum waa bartay gabadhaas. Xalay xalay baan daawanayay kuwii Somali Museum iyadoo saa dhaantada dhinaca uga tuuraysa. Waaba yaabay, laa gabadhu libaaxad bay ahayd. Gabadhaas horta sheekada nagu bilowday. Kadib waaba kan aroos kasta cadowgu nacabku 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 derbiyada ha jiro. Waryaa ilaahay yaqaan, waryaa aroosyada sida ha laga daayay, war aroosyada sida ka daaye, aroosyada walaalayaalow sida ka daaye, oo aroosyada siday ahaayeen u daaye. Waxaan u soo jeensanayaa ragga jilb culusta, dhalinyarada cuslaatay, dhalinyarada cuslaatay talan siinayaa talo. War taladaa muhiimka iga guddooma. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xawadiin iyo xalaashin waxa samaysaan marka xaaladdu arooskiina ay taagan tahay, albaabka gabadhaadii iyo wiilkaagii iyo midaa adeer u tahay iyo midaa abti u tahay kolba hare waa ku hareero joogaane. Waxaad tidhaahdaa hal qof oo mobayl la soo geli kara kaamara leh ma jiro. Qolyaha arooska duubaya, walaalayaalow, durbaanadiina iyo digdigtiina iyo waxaad duubanaysaan duubta, annaga sow maaha. Marka aanu meeshan dhexe taagannahay oo dadka yaa ilaahay yaqaan, haddaydinaan digrisalaantiina iska akhrisanayn, wadaadda inta u yeerataan qur-aankiina akhrisanayn oo sidii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aydin raacayn oo sidii shareecada islaamka ay qabtay haddaydinaan raacayn, nimankiinaan waaweynow, qodhin iyo xeradiin bannaankan yaan laydin soo dhigin. Alla odayga, alla odayga, alla islaanta wiilka ka weyn, alla alla. Dadkana ha dambaajinina, idinkuna ha dambaabinina. Ilaa Xawiya Aadan baa saa laysu soo guursanayay. Teeda kale, dad baa hadda waxay ka dhigeen ninka weyne hadduu gabar guursado yara in ay dembi tahay bay ka dhigeen. Dadka da'da ka daba carara oo dembiga ka dhiga, ka daba dhiga. War waxaan aragnay Waxaan indhahayga ku arkay gabar yara oo meelahan aan ku arkay gabar yara oo caddaan ah, waa dadka caddaan ismoodka ah oo ninka ka weyn, ninka ka weyn inta maqleen gabar 15 jira, macnaha xataa wiil 18 jira ma guursan karo oo waa dembi, ama 20 jir ma guursan karo, oo meelahan inta ka maqleen uma maleeyey dembi inay tahay. Taa mid baan iyaga leeyahay. Waxaa jooga gabar 23 jira oo 60 jir qabo, 60 jir daba socota oo habeenay maalin daba joogta oo naagtiisii ah, noocay doonaan baa ku wada joogeen, daba joogta. Indhahaygaan saaray, mid laga sheekeynaya maaha. Kow, haddaynu innaga dhinaceenna Soomaali usoo noqonnona, waaba hidaheenna iyo dhaqankeenna iyo abka ab waxaynu sinji iyo farac usoo lahayn weeye oo soo kasoo gaarnay. Tan kale, markii diin ahaan loo noqdo iyo diinteennii, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo 25 jira buu wuxuu guursaday Khadiijo oo 40kii madaxa kala degtay ama 40 jir ahayd. Wiil yar buu ahaa. Kadib isaga oo isagu 40kii ka gudbay oo tiro 50aad ku jira buu Caaisho oo yaroo 9 jira guursaday. Marka innaga markaynu muslimiin nahay kama hadli karno barnaamijka, haddana markaynu nahay dad ma garanaysayay Soomaaliya waaba kasii xag jirnaaba. Laakiin tan laga hadlo oo xun oo foosha xun oo qalloocani waxa weeye gabar yar oo la khasbayo oo lagu khasbayo ninka weyn. Haddii gabadha lagu khasbo wiil la-eg iyo haddii lagu khasbo ninka weyn, labaduba waa qalad. Khasabku diinta islaamku xataa ma qabto, diinta islaamku ma qabto. Waa dhaqankeenna qaybaha meelaha uu xoogaaga ka foolxun yahay, ilaa dhaqanka meelo badan oo foolxun baa jira oo u baahan in laga jaro dhaqankeenna. Si kasta xaaja ha ahaatee, muuqaalada aroosyadu maalmahan way nagu soo noqnoqdeen. Idinkuna cadowgu cadowgu markaa aragtaanba sheer baa iigu soo qabataan, aad baa ugu mahadsantihiin oo idin mahad celinayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Anigoo ah walaalkiin Cimraan, nooli kulantee.